Muuse Oog baa laga raacay.
Hay.
Oog markuu tegey, wixii uu filayey iyo maaragtay hawshii uu u socday iyo meesha wuxuu ugu tegey baa kala duwanaaday. Wirrig maskaxdii.
Hay.
Waxaa leeyahay haddii la sheego la yidhaaho odaygii maxaa ku waa xanuunsaday oo mashaqadii ka dhacday duleedka Laascaano darteed ayuu la xanuunsaday, dee waaba inkaar kaleba. Marka hala qariyaa leeyahay, cadowgeena farxine, cadowgaa ku farxiya, hala qariyo. Haddii aragti wanaagsan uu ku socon lahaa maanta isagoo xanuunsan xanuunkiisa lama qariyeen.
Maxaa ka
Ila rasmiya oo weliba ehelka iyo qaraabada ah, isaga dad kuwa ugu xiga la socda ah, yaa si rasmi waxay noogu sheegeen odayga in iyagu waa sida iyagu ay sheegeen dhiiggu ku kacay.
Hay. Marka ma Gooja Cadduu ka qaracmay mise wixii lahaa
Dee Gooja Cadde waxaa kasii darnayd Og soo maaha? Baaqi fiican baa yaa la sugayay inay meesha yimaadaan Haa, oo xoogaa niyadda loo dhiso.
oo lagu soo argoosto. Hay.
Laakiin si hoose waxaa la isugu sheegayaa odaygii Jabuuti buu tegey oo 1000 gaari oo technica ah oo xabaddu aysan karin oo maxaan ku idhahdaa ciidanka markay 2 kilomitir usoo jiirsadaanna magnad qabanaya leh yuu soo wadaa.
Oo yaa sameeyey?
Yaa Ma aqaan, dayax gacmeedka lagu soo sameeyaan malayn.
Yaa sameeyey? Waay.
Marka ciidamada SSC halkii gaari wuxuu qaban karaa baa laleeyahay yacni 1000 askari.
Oo magnad
Magnad buu leeyahay, haa, wuxuu awood u leeyahay inuu 1000 askari soo jiito.
Jaamac hubaa adigu samaysaa ruya baalkaas?
Maya, waa waxa maaragtay dadka loogu sheekaynayo.
Waay.
Soo gara.
Jaamacu.
Marka laakiin Muuse kuwaa ma soo wado. Muuse staal buu ku jiraa. Maya.
Sariir saaran yahay.
Maya, odaya markii hadda si dhaba loo hadlayo, waxna waa waxa iska khiyaaliga ah ee la isu sheego, waxna waa xaqiiqda iyo waaqaca. Odaygii Jabuuti istaal ku yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dayrinayo maalmihii lasoo dhaafay iyo xogo kala duwan oo haatan kasoo baxaya, iyada oo warbaahinta Somalilandna ay aada u qarinaysa arrintaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka uu madaxweynuhu ku sugan yahay iyo xaaladiisa ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobkeennan. Waxaana ila falanqeyn doona Jaamac Gallad dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socota haddii uu rabo qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweyne Muuse Biixi oo intii hore ee dibadbaxyada iyo abaabulka ay socdeen warbaahinta laga arkayey, maanta kulankii Nuux Taani iyo wasiiradu ay ciidanka ku abaabulayeen kama soo muuqanin. Maalmihii lasoo dhaafayna su-aal weyn iyo shaki weyn yaa la gelinayay xaaladda caafimaad. Innaguna waxaynu tabinay inuu xanuun jiro. Soo caddayn rasmi a uma noqon karto in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayna aan la haynin, maantana uu halkaa kasoo muuqan waaye. Xaaladiisas maxaynu kala soconnaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bo, sala allahu calaa sayidina wa mawlana Moxamed. Marka laga hadlayo dee si guud xaaladda Muuse Biixi inuu maqan yahay, yacni caddayn uma noqon karto inuu xanuunsan yahay ama inaanu shaashadaha ka muuqanin oo aan fagaarayaal lagu arkin, yacni caddayn uma noqon karto.
Way.
Yani oo lama dhihi karo maadaama aan la arkaynin odaygu waa xanuunsan yahay. Taas yani qofku isagoo aan xanuunsanayn yuu siyaabo kale iyo howlo badan oo kale ayuu Haa, yaa loo waayi karaa oo ku mashquuli karaa.
Yaa loo waayi karaa.
Haddii loo baahdo geed hoostii wuu fadhiisan karaa og dhinaceeda oo uu dhihi karaa halkaa.
Khidada dagaalka mu
Haa, halkaasaan laga hogaaminayaa.
Hay.
Isagu ma yaqaana khidada dagaalka, jabhadaynta unbuu ku fiican yahay.
Hay, soo kornayl maayo ninku?
Ya.
Ninku soo kornayl maayo?
Haddee duuliyuu ahaa oo ka khidadaha iyo qorshayaasha uu wax ku duqeynaya waa loo dhiibi jiray.
Hay.
Marka nin walba waxbaa la baraa markii moogtahay militariga ay hawsheeda tahay. Okay, aan soo dhaadhacno marka bal Muuse Biixi hal iyada waa dhab weeyaan. Odayga imaashihii ama tegistiisii meesha la yidhaahdo Og wixii ka dambeeyey inay hawl adagi la soo deristay. Mana aha mala awaal iyo wax la iska maaragtay to abuurayo, laakiin odayga say wax u gaadheenba Hargeysa caafimaad qaable lamuuna tegin.
Way.
Hawshii marba marka ka dambaysa way sii cuslaatay.
Way.
Maalinkii uu og tegey, maalinkii ku xigay waxaa diyaarad military oo helicopter ah ay timid magaalada Hargeysa oo ay ka qaaday.
Xagee la geeyey?
Jabuuti.
Hay.
Soomaadan garan?
Hay.
Halkaasaa la geeyey.
Hay.
Xaalad caafimaad baana loo geeyey.
Way.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin stroke baa maaragtay yaa ku dhuftay oo sidan uu noqday. Qaar waxay ku leeyihiin maya, dhiiggaa buray oo degi waayey.
Way.
Dee waxay dooniba ha noqoto, odaygii oog baa uga dartay.
Way.
Wixii oog kaga dhacay ayuunbuu la maqan yahay.
Way.
Wakaasaa.
Ma jirtaa ilo inoo xaqiijin kara?
Haa, ila rasmiya oo weliba ehelka iyo qaraabada ah, isaga dad kuwa ugu xiga la socda ah, yaa si rasmi waxay noogu sheegeen odayga in iyagu waa sida iyagu ay sheegeen dhiiggu ku kacay.
Maxaa ka Hay.
Oo laakiin dee hawshu ay tahay dhiig kicis, waa sida iyagu ay u dhigahayaan.
Way.
Halka qaar kalena ay leeyihiin maya, waa yar maaragtay, waa nooc stroke ahaan ah ayuu noqday oo xitaa hadalkii yaa maaragtay to diiq noqday oo yacni ay qaarkood u dhigayaan, qaarna ay sahla yiraahdeen maya, waxoogaa dhiiggaa kacay, dhiig karkii ama dhiig kacay ku yimid ayaa maaragtay loogu qaaday xaggaas oo nasiino yuu maaragtay yuu ku jiraa bay leeyihiin.
Way. Hay.
Say dooniba ha noqoto, Muuse oog baa laga raacay.
Hay.
Oog markuu tegey, wixii uu filayey iyo maaragtay hawshii uu u socday iyo meesha wuxuu ugu tegey baa kala duwanaaday, wirrig maskaxdii.
Marka ma Gooja Cadduu ka qaracmay mise wixii lahaa?
Dee Gooja Cadda waxaa kasii darnayd oog, soo maaha? Baaqi fiican baa yaa la sugayay inay meesha yimaadaan Haa, oo xoogaa niyadda loo dhiso.
oo lagu soo argoosto. Hay.
Waa fahantaa u malaynayaa.
Way.
Oo marka dee wixii uu ka arkayay shaashadaha ama kaamaradaha uu ka arkayay iyo meeshii uu tegey ee uu ilahaa islahaa ciidan maaragtay huguloho ilaa 10,000 oo ciidan ah oo bad qaba oo baabuurtoodii iyo waxoodii wata yaad meesha ugu tegaysaabuu islahaa, moogtahay.
Hay.
Wiilal maxaan ku dhahay hoog iyo hantaa wilif ku dhacay oo midba meel ka soo dhacay oo wada tuuryo ah oo baabuurtii maxaan ku idhahdaa taayirada digsiyada ay ku wada socdaan oo qaarkood baabuurta ay isjiidayeen oo yacni aan maskaxduba aysan qaadan karin buu meesha ku arkay.
Hay.
Markaas baa maskaxda xagga kale isu rogtay werar.
Way jiiraysa.
Haa.
Way aynu xaaladiis.
Halkiibuu marka yaa lagala cararay.
Ma jirtaa warbaahinta Somaliland ka howlgashay? Warbaahin badan baa ka howlgashay arrimahan wax tabiyey, maxay?
Maya, gebi ahaanba warbaahinta kama hadli karaan, waa laga mamnuucay. Hadduu cudur ku maqan yahay iyo hadduu caafimaad ku maqan yahayba arrimaha Muuse Biixi kama hadli karaan.
Hay.
Waana la og yahay oo wixii wax qarasoodiya ma aha, waa wax caadiya oo la og yahay oo qof kasta oo macquula oo loo qaateena oo maxaan ku idhahdaa reer Somaliland uu og yahay. Laakiin si hoose waxaa la isugu sheegayaa odaygii Jabuuti uu tegey oo 1000 gaari oo technica ah oo xabaddu aysan karin oo maxaan ku idhahdaa ciidanka markay 2 kilomitir usoo jiirsadaanna magnad qabanaya leh yuu soo wadaa.
Oo yaa sameeyey?
Yaa Ma aqaan, dayax gacmeedka lagu soo sameeyaan malayn.
Yaa sameeyey? Way.
Marka ciidamada SSC halkii gaari wuxuu qaban karaa baa laleeyahay yacni 1000 askari.
Oo magnad
Magnad buu leeyahay, haa, wuxuu awood u leeyahay inuu 1000 askari soo jiito.
Jaamac hubaa adigu samaysaa runya baalkaas?
Maya, waxa maaragtay dadka loogu sheekaynayo.
Way.
Soo garan ummad khayaali ku nool oo beentana haddana aad moodo inay quudataba oo aan wax kala jeclayn wixii loo sheego yaa Somaliland joogta oo maaragtay koox yar unbaa ku ciyaarta oo siyaasiyiina. Waa loo imaanaya, waxaa la dhihi Muusa duulaya. Hadda markuu xanuunsanaya waxaa la yidhi wuxuu soo wadaa hubkii iyo saanadii ugu badnaa. Waa run, Jabuuti waxbay soo dhiibtay.
Marka intii
wax badan mayna soo dhiibin laakiin oo Jabuuti dee iyadiibaa teeda u yaaban. Xoogaa yar bay soo dhiibtay. Xoogaagaasna waxaa lagu dhex sayrayaa, kuwana lagu dhex sayrayaa hadday gooni ka dagaalamayaan, iyadana waa goonideeda. 2000 askari iyo dhowr iyo afartan gaari oo gaadiidka dagaalka ah iyo Jabuuti soo gudbisay. Waa la og yahay meesha ay joogaan, halka ay marayaan, goobta haddeer ay ku sugan yihiin, wixii oo dhan waa la wada ogyahay, waa laga wada warqabaa.
Jaamaco.
Marka laakiin Muuse kuwaa ma soo wado, Muuse staal buu ku jiraa.
Hal ma laga yaabaa ninkii Muuse ahaa dibadbaxyadiina waa kii loogu baaqayay inuu garaadada soo qaqabto oo meeshii Garowe ahaydna soo qabto, ninkii inuu isdhakinayo oo meelaha ku dhuumanayo oo ma laga yaabaa baabuurta magneedyada watana uu wato oo halkaa howlgal uu kaga jiro?
Maya, maya.
Sariir saaran yahay.
Maya, odaya markii hadda si dhaba loo hadlayo waxaa.
Waxna waa waxa iska khiyaaliga ah ee la isu sheego, waxna waa xaqiiqda iyo waaqaca. Odaygii Jabuuti istaal ku yaalla ama ha laga soo bixiyo oo hadda ha ka soo baxo, de qof kastoo basharoo bani aadama yaa xanuunsada. Ma aha yacni Muuse awal hore inaanu xanuunsan jirin, ma aha annagu inaan la doonayno oon leenahay maxaan ku idhahdaa waa sax wuu xanuunsaday oo waa kan, laakiin waa xaqiiq jirta. Waa qof kasta oo bini aadama oo Ilaahay abuuray oo nool ayaa xanuunsanaya, mid ka baxa iyo mid ku baxaba. Dadka qaar waa ka baxaan, waa ka kacaan, qaarna waa u dhintaan dee.
Waar.
Soomaadan garan, waa wax qof kastoo bini aadan uu ku xukuman yahay oo waa geeri baa la yidhaahdaa. Geeridaana inta badan waxaa loo maraa xanuun. Qofka hadday xabadu ku dhacdo isagoo ordaya, naftu iskama baxaysa, laakiin waa xanuunsanaya. Xanuunkaas markuu waa nafta bixisteeda weeyaan. Waa fahantaa u malaynayaa. Xanuunna waa inta maaragtay qofka uu ku dhacaa laga maaragtay dabiibaa oo uu ka baxaa oo ka bogsadaa. Noocay dooni isaga ha ahaato, Ilaahay ha caafiyaan leenahay, caafimaad weliba deg deg oo sareec ah Ilaahay ha siiyo. Waa oday Soomaaliyeed oo dee khaldan oo aragti khaldan iyo maaragtay waxaan loo baahnayn oo laga baaqsan kara yuu samaynayaa. Caafimaad deg dega ayaan Alle subxaanahu watacaala u weydiinaynaa isaga iyo inta kale ee muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ahee xanuunsan, inuu Ilaahay wada caafiyo. Xanuunku waa wax yimaada, wax cusub oo maaragtay hadda la buunbuunin karana ma aha. Isagoo socdo oo kasoo maaragtay kabtayna insha Allahu tacaala waa la arkayaa oo waa dee in badanba dadku haa waa xanuunsadaa waana ka kacaan.
Waa u rajaynaynaa.
Alle ayaan leenahay isaga inta kaleba Allaha caafiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhib kale meesha ma yaalle, aragtida khaldane uu ku socdo ayaa la diidayaa. Soomaadan garan, haddii aragti wanaagsan uu ku socon lahaa maanta isagoo xanuunsan xanuunkiisa lama qariyeen. Inuu dulmi ku socdo, dulmigaana lagu taageerayo yaa muuqanaysa. Oo waxaa leeyahay haddii la sheego la yidhaaho odaygii maxaa ku waa xanuunsaday oo mashaqadii ka dhacday duleedka Laascaano darteed ayuu la xanuunsaday, dee waaba inkaar kaleba. Marka hala qariyaa leeyahay, cadowgayana farxine, cadowgaa ku farxiya, hala qariyo.
Armaa sidii Meles Zenawi isagoo xoogay la
Malasana 18 maalmood isagoo meyda yaa la sheegay. Ma malanaysa qofkii ugu horreeyey sheegay inaan ahaa
waaga
2012-kii bishii waxay ahayd baan jeclahay Juun 12-keedii maalinkii aan sheegay anigu idaacadaha iyo warbaahinta ka sheegay. Wakaas ah markaas haddana dhaheen beenaalaa tahay, kan baa tahay, keer baa tahay, boo warmay. Waxaan ku yidhi anigu wax aan ogahay unbaa la ii yaala oon la iisoo sheegay oo la xaqiijiyey yaan ka hadlay.
Unbaa idin sheegay.
Haa, hadduu nool yahayna anigu dili mahaya, hadduu dhintayna idinku soo noolayn maysaan. Waxaa la yidhi maya, kan baa tahay, waxaa tahay Ubay miyaa la dhihi jiray?
Waaga.
Haa, wax noocaas ahaa tahay. Say dooni ba ha noqoto. Dee yacni qofka in marka xaaladda uu ku sugan yahay xaalad ka bedelan uu galo, waxa lagu qiimeeyaa oo keliya wuxuu ahaa. Mid waa loo duceeyaa oo ummadoo dhan baa u ducaysa, midna qaarna waa habaaraan, qaarna waa isaga aamusaan. Annagu Muuse waa u ducaynaynaa, Allaha caafiyaan leenahay, sababtoo ah waa oday Soomaaliyeed. Muuse oo caafimaad qaba oo waxtara yaa aniga i anfacaya ama wax yeelaya, laakiin hadduu dhinto waxba kama dheefahay.
Inta badan.
Wax hadda uu iga haystay oo aan helahayaana ma jirto. Irsaaqna ima hayo, maxaan ku idhahdaa, kursiga uu ka tagana maaragtay anigu ku fadhiisan mahayo, dhaxli mahayo, maxaan ku idhahdaa, wax iga soo gelahaya ma jiro. Laakiin hadduu noolaado oo uu fiicnaado inuu wax taraa laga yaabaa. Waa qof kasta oo Soomaaliya lagama yaaba ee waxtar buu yeelanaya. Hadduuna aniga wax tarinna, mid aniga ila mid uu wax tarayaa. Qof kasta oo Soomaaliya noloshu ku wanaagsan yahay oo qofka kale ee Soomaaliga ah uu ugu wanaagsan yahay, laakiin dulmi iyo gardarro ayuu sameeyey. Inta lagu diidan yahay waa inta loo qarinayana waxaa loo yaqaanaa cadow. Maxaan ku idhahdaa, dadka hadda isdagaalaya, adiga hadda cadow weyn baa tahay, inkaar baa kugu dhacay haddaad Hargeysa tagto barqa.
Umaba socdo. Waxaan ku weydiiyey, dagaalkan inta badan waxaa lagu eedeynayay Muuse, haddana waa xanuunsaday, Allaha caafiyo. Haddiiba uu xaaladdaa kusii sugnaado, ma laga yaabaa inay aqliyadda siyaasiyiinta iyo dee dowladdii intii kale ay shaqayso oo wuxuun iska bedelaan gulufka?
Ma u malaynayo aniga hadda tiimka hadda jooga waa wada Muuse.
Gidigood.
Haa, sababtoo ah waa waxaa la yidhahdaa Calan Cas baa la yidhahdaa, oo waa koox ka mid ah jabhaddii SNM.
Soo ma garan? Kooxdaasi marka xumaan mooyaane wanaag kama taliyaan.
Way.
Sideedaba
Way.
koox hadda wanaag laga sugayo oo la leeyahay wax unbaa maaragtay yay bedeli karaan ma aha.
Hay.
Mar haddii marka ay tiimkii joogaan, Muuse baa ka baxaya mooyaane, maxaan ku idhaahdaa to wax kale oo hadda soo kordhaya male, sababtoo ah dadka bani aadamka ah waxbay ku barbaaraan, waxa ay ku barbaaraan way adag tahay sida ay uga baxaan.
Way.
Tiimka hadda jooga waxay ku barbaareen dagaal iyo wax iska celin iyo tolla ayay iyo waawaray iyo ku dhufo iyo kala carar iyo maxaan ku idhahdaa to ka rido, intaasay ku barbaareen. Caqli aan intaa hayna ma hayaan. Maalinkii maxaan ku idhaahdaa to waagii dagaalku u socday howlaha ay maaragtay SNM ay guddoomiyaasha iyo maamulka la kala bedelahay, way xidhnaayeen maxaan ku idhaha Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo iyo Muuse Biix.
Hay.
Siilaan yaa iska xidha,
Hay.
Cabdiraxmaan Tuur baa soo tagay.
Hay.
Soo hagara. Marka yacni waa dad la fahmaya waxa ay yihiin. Odayaashii iyo dadkii indhaha iyo caqliga u ahaana lama dhegaysanayo ee jeclaan lahaa hawshan sida ay ku socoto in wax laga bedelo
Hay.
oo la yidhaahdo war maxaa inaga maqan. Xuduuddi iyo Garoowe labadaa unbaa inta badan yay fahmaan. Waxaanse ka yaabay inay xuduuddu meel kale noqoto.
Oo halkee ah?
Ya Hargeysa.
Mise Burco agteeda?
Ya maya, Hargeysa naftirkeedaba
Mise Burco agteeda? Hay.
in Hargeysa la kala xidho oo laba maamul oo Hargeysa ka wada jira la arko oo la yidhaahdo calankana waa calankii maamulkaas, calankana waa calankii maamulkaas. Muqdisho ba saas ay ahayd, soo maha?
Ah, muddo kala xidhnaan jirta.
Haa, Hargeysa sida u kala xidhan haddii caqligani dee shaqeeyo wey way imaanaysaa.
Hay.
Sideedabana rag markuu is arko waxaa weeye hawshu khayaaliga way ka gudubtaa, xaqiiqday u gudubtaa.
Way.
Khayaali baa hadda shaqaynaya, xaqaa'iqii iyo waxyaalihii la arkay weli wax laguma qabsanin, weli laguma maaragtay cibro qaadanin.
Aha. Marka waxaan leenahay aqli Way.
Markay sii badato maalinba meel gaadho oo ugu dambayn waxaa la yidhi one weyn wananka waa taqaanaa soo maha? Ariga markuu weynaado kor ma dhowri karaa la yidhi.
Hay.
Hal mar buu kor dhowraa mar hadduu weynaado, marka la gowraco
Hay. Iyo indhihiisu cirka arkaan.
unbaa indhihiisu cirka arkaan.
Hay.
Dee markaan waaba la gowraco waxba ma arkayo soo maha?
Waa isla dhamaan.
Rafashuu ku jiraa.
Hay.
Hadda sida muuqata tiimkan ilaa ay indhahoodu cirka arkaan waxba ma fahmayaan, ilaa ay sagxadda soo taabtaan, waana hubaal waa soo taabanayaan.
Waayahay Jaamac kale.
Maantana waxaan leeyahay yacni Maxamed Kaahin yaan la tabin Muuse.
Booskii buuxi.
Haa, booskii buuxi. Adaa maanta jooga, adaa oday ah, adaa isla soo jabteen muddo dheer, maxaan ku idhahdaa isla soo qaraabateen shar iyo khayrba. Maanta yaan la tabina, booskiisii buuxi. Taageerayaashana waxaan leeyahay si fiican u taageera oo maxaan ku idhahdaa hala garab istaago Maxamed Kaahin.
Way. Way. Aad baa umahadsantahay Jaamac Galad.
Meel wanaagsan buu inagu wadaa, wanaaggaa maaragtay ha laga faa'iidaysto.
Waayahay Jaamac Galad aad buu mahadsan yahay. Intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkana ku soo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.